Waxa weeye ree Awdal deer Ilaahay maqalkamay gubin, hubka dhigana wax aqliga gala maaha. Cirooy, adigu dhig, markaa un baanu annaguna dhigaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Uri aniga arrinkaasi ima cuntamin. Waxa weeyaan ilaa ay carruurtii yaryarayd ee 30-ka ah ee ay sujuudda kala dhacayeen xabadda iyagoo noolnool ay keenaan unbay taasina dhacaysaa.
Wax alla wax dhulka naga yaallaa waabad la dhiiri gelisay, khayr Allaha ku siiya.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa xalay waxa ay soo saartay warqad ay ku amrayso in gebi ahaanba la joojiyo hubka sharci darrada ay haysataan qaybaha kala duwan ee bulshadu. Warqaddani ayaa ku soo beegmaysa xilli ay gobollada galbeedka Somaliland ay ka jirto shaqaaqo colaadeed oo dadka deegaanku ay isku diyaarinayaan shaqaaqada dagaal ee ka taagan gobolka Salal. Qaybaha kala duwan ee shacbiga ku dhaqan magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal oonu mikrofoonka la dhex marnay ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey warqadda habeennimadii xalay eed ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland.
Oo maxaa hubka layga dhiga? Hubkii laygu laayey, laygu dilay, laygu xasuuqay, munahayna maatadii laygu horgowracay. Amaantaa leeyahay hubka la dhigo. Dhigan baynu hubka. Barina u haysta, anna waan dhigayaa. Taa marnaba ka yeeli mayno. Wax noo cuntamana maaha. Ha naga dhigto cidda naga dhigaysa. Yaa hubkan hayaan isku difaaci, kaan hayaan isku difaaci. Saa dhagaxaan qaadanaya maanta qaadan maayo marnaba, xaaraan buu iga yahayba. Haddaan dhigo hubka, haddaan dhigo qoriga, yaa ha soo qaataan qorigooga. Marnaba inaan dhagax dambe u qaatoon idhaaho wa dhagax baan ku dagaalamayaa meesha maba taalba. Qorigaan shalay soo qaataan soo qaadanaya. Shalay ciyaar baa la dagaalamaya, maanta
Shacabka bariga iyo shacabka galbeedku maxay ku kala duwan yihiin?
Maxay ku kala duwan? Miyaan garanaya waxay ku kala duwan yihiin? Bal waxay ku kala duwan yihiin miyaan garanayaa? Uu leeyahay kana ha dhiga, kana ha qaato. Yaa labada gamcood uu leeyahayna waan lehay, afartan indhood uu leeyahayna waan lehay. Dhigna maayo qoriga, waan sidanaya.
Warqaddaa xalay ka soo baxday Cabdulla Sandheere horta waa midoo hadduu isagu xuduudaha mas'uul ka yahay oo waddankaa meel saarayo, hubka waa la dhigi. Laakiin haddii xukuumaddiiba ay ku fashilato oo xuduud walba laga soo gelayo, dee hubka maxaa la dhigiba? Marka arrinkan waxaan leeyahay, haddaad adigu mas'uuliyaddaa qaaday ood xuduudahaa sugayso, hubka ha la dhigo. Haddaad ku fashilantayna, dee dadku hubkooga way isku difaacayaan oo iyagaa iska haysta.
Waxaannu leenahay annagu ree Awdal haddaannu nahay, buur la fuulo iyo hub la qaato Ciraa noogu horreeyey, gacan libaax bayna ahayd. Waxa weeye ree Awdal deer Ilaahay maqalkamay gubin, hubka dhigana wax aqliga gala maaha. Cirooy, adigu dhig, markaa un baanu annaguna dhigaynaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland habeennimadii xalay waxaa ka soo baxday warqad lagu amrayo in shacbiga hubka laga dhigo. Warqaddani ayaa ku soo beegmaysa xilli ay furan yihiin xuduudaha gobollada galbeedka Somaliland oo halkaasi ay ka taagan tahay shaqaaqa dagaal, shacabkuna ay isku diyaarinayaan inay dhulkooga iyo khayraadkooga u difaacaan. Arrinkani sidaad u aragtaa?
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Arrinkan waxaan u arkaa arrin khaldan weeyaan, sababtoo ah waxa soo ku maammaa dheri karka maxaa keenay kulle baa keenay dadka gobolka waxa hubka u keeyey arrinkaas ilaa weey. Dowladdu markaa laba isma qabanayso, arrinkiisa loo taagan iyo hubkaa la dhigo isma noqonayso. Hadday markaa ujeeddo gaalada Bin Axmed shaqaynayana ha noo caddayso, haddii kale hubka ma dhigayno ilaa arrinkiisa la dhammaado. Ma dhigayno, ma dhigayno, waan si qaadan si loo jibaarayna.
Waan gartay.
Haye.
Wasiirka maxaad fariin u diraysaa?
Wasiirka waxaan fur wasiir wixii ku dhawaaday wuxuu ahaa waxaan joojinaya buugga. Waxaa kaa dambeeyey inaa afhayeenka madaxweynaha ama wasiirka faafintu ku dhawaaqay in buuggii la shaacinayo, dhimashaa ka dhacday. Haddaad rabto inaad dhimasha si ballaarato ama wada gobolku faraha ka baxo, arrinkan ka noqon ku leh. Haddii kale arrinkiisi la u taagan yahay, waad ka aamusteen, ciidankii waad kala soo baxdeen, waxba kama qabanaysaan. Sidaa darteed waxaan faraynaa hadduu amniguuna khala doonayana arrinkaa dowladda ku adkaysa, haddayna doonaynin arrinkiisa la u taagan yahay ilaa arrinkiisa la dhammaanayana gobolku ma dhigayo hubka.
Dhaweynayaa Goodir TV, ku soo dhawow. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland xalay wuxuu soo saaray warqad taasi oo lagu amrayey in shacbiga hubka laga dhigo. Bal aragtidaada ku aadan?
Haddana la yidhahdo hubka dhigis baa lagu samaynayaa dad jiritaankoodii, qarannimadoodii iyo dawladnimadoodii difaacaya, haddana waa laga dhigo wax garab istaagaya ayna jirin. Dee Somaliland marka horta ha caddayso horta mowqifka ka taagan gobolka. Anaa shacabka Somaliland ka mas'uula, mas'uuliyaddeedii ha caddayso oo ma laha anaa difaacii dalka difaacaya. Iyadii baa gantarfaruur waddaba shacabkeedii gumaadoo xasuuqdo laysay, haddana waxay ku daraysaa ma taqaannaa waxay isku difaaci lahaayeen waan ururinayaa, iyadoon kaalin mugle maanta aanan ka haysan oo muujinaynin wax difaac oo dadkii iyo dalkii ay u hayso mida toona ayna jirin. Lasoo weeraroon maanta Somaliland lagaga soo dhex dulinoo lagaga soo duulay Itoobiya. Waxaan odhan lahaa anigu fadhigaa fadhi ha looga noqdaan anigu odhan lahaa.
Madaxweynaha Cirana waxaan faraynaa uu ku fashilmay madaxtinimada ama madaxweynaha uu yahay. Shicibka Samaroon waxa ay si wada jira ay iskugu raaceen inay dhulkooga ay dhacsadaan, iyagoo dowlad iyo xeer iyo waxba u marin inay dhulkooga dhacsadaan, wayna garanayaan dhulkooga halkuu ku yaalo iyo sida uu iyo waxa uu yahay.
Anigoo maydkaygii iyo mooradaydiiba dhulka yaallaan, waxaan u arkaa inuu odaygaasi ragragasho aw inoogu diiday, aw warqaddaa inoogu soo diray, inamana anfacdo.
Ma yeelayno inaan dhammaanno oy islaan laba gobola iyo oday laba gobol inaga hadhaan mooyaane inaanan hub ka dhigin. Shalay waraf baan ku dagaalamay, maantana midi baan ku dagaalamaynaa, sahan dambe qori beekaymaan ku dagaalamaynaa, ta kale taraysaan ku dagaalamaynaa. Wax alla wax dhulka naga yaallaa waabad la dhiiri gelisay, khayr Allaha ku siiya.
Ui aniga arrinkaasi ima cuntamin. Waxa weeyaan ilaa ay carruurtii yaryarayd ee soddonkaa ee ay sujuudda kala dhacayeen xabadda iyagoo noolnoola keenaan unbay taasina dhacaysaa.
Waraaqda wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxday wax alla wax ka jiray ma jiro, waayo Somalilan waa reero midoobay, waa reero midoobay oo ku midoobay inay nabadooda ilaashadaan. Maalinta dee dawlad awood leh ay ka dhalato ee muxuu ahaa ee waddanka oo dhan wada kafayn kartaay ay noo ahaato.
Soomaali oo dhan baa isdoo qal walba u yaalla ee Gadabuursin hubkaa dhigo yeelna mayno, weligayana yeel mayno. Hadduu nin naga nolya kun yar, hadduu naga nolyo laba jirihi ma yeelana, dhigi mayno. Aqal walba wuu noo yaalla, wixiina soo doortana waan iskaga celinaynaa.
Waa Xasan Koronto, Bodir TV, Boorama.